Dhibaatada dadkaas haysato hadday kugu dhacdo, wixii aad u baahan laheeday yay maanta kaaga baahan yihiin ee Ilaahay aan uga baqno.
Cadow waxaa lagu celshaa cudud midaysaanoo cabsay.
Munaasabadan oo xambaarsaneyd mahadcelinta 50-ka maalin ee kushiinka lagu quudinayo walaalaha reer Gaza ee go'doonsan, laguna dalbanayay sii wadista gurmadkan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Howshan bini'aadantinimo ayaa waxaa fulinaysay Somali Action Network oo kaashanaya shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhaqaale ku bixinaya ololaha Bixi oo Badbaadi Walaalaha Gaza. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, haween, culimooyin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodu xoojinayay sii wadista barnaamijkan lagu badbaadinayo walaalaha reer Falastiin, isla markaasna kushiinka howshiisa bini'aadantinimo oo u sii socon lahaa. Guddoomiyaha fulinta mu'asasada Somali Action, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Muuse Janna Gale ayaa faahfaahin ka bixiyay howlaha gurmadkan ay ka sameeyeen Gaza.
Marka waxay annaka aan nidhi tabarteenna inta ay tahay aan furno meel bal jiko ah oo la yidhahdo jikada shacabka Soomaaliyeed. Jikadaasi maalintii waxayna cost garaynaysay ama qiimaheedu uu ahaa oo aan ku furnay $5,000 ayaa maalintiiba la bixinayey. 50 maalmood ayaa la bixinayey maalin kasta $5,000 ay maanta ka mid tahay. Meeshii 500 ee qoys ahayd hadda waxay maraysaa 800 ilaa 900 oo qoys ayaa maalintii la quudiyaa. Waxaa lagu quudiyaana marka waa 5,000. Maanta marka waxaa la isugu yeeray in la yidhaahdo shukran lishacbi Soomaali. Dadkii walaalaheen ahaa ee Gaza joogayna waxaa weeye ayaka laftigooduna waa na leeyihiin.
Dhan kale halkaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee Somali Action Network, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, iyagoona dhankooda kaga mahadceliyey ka qaybgalayaasha barnaamijkan 50-ka maalin ee Kaalinsan.
Marka annagu marka inaan runtii aan taageerno ama taageeradeenna aan joogtayno ayaa maanta meeshaan la iskugu yimid. Qof kasta maxaan ku rahaa tabartiisa iyo awooddiisa iyo qaaraankiisa, qoyskiisa, asaga, caruurtiisa, familkiisa, qolo kasta inay maaragtay wax qaadaan baa la rabaa.
Shacbiga Soomaaliyeed intaan hawshan ku jirnay waxaan ku aragnay isagoo aan iskala qaaqaadaynin, iskala bixinaynin, meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, inta Soomaaliga ku hadasha oo sidaas u wada fahamsan oo luqadan isku fahmaysa, halkaasi meel qof walba meesha ka gurmaday. Waxaan marka u mahad celinaynaa dhammaan intii qaybta ka ahayd oo aan qof qof u sheegi karin, laakiin aan dhihi karo shacbiga Soomaaliyeed.
Dhibaatada dadkaas haysato hadday kugu dhacdo, wixii aad u baahan laheeday yay maanta kaaga baahan yihiin ee Ilaahay aan uga baqno. Dadkaas maanta waxay u baahan yihiin jeebkeennay u baahan yihiin. Haddaad jeeb leedahay, waxay u baahan yihiin jeebkaaga, waxay u baahan yihiin jaahaaga, waxay u baahan yihiin lisaankaaga. Intaba haddaad haysato waa nicmo Ilaahay ku siiya, ee nicmada Ilaahay ku siiya ugu shukri ee iskugu dar jeebkaaga iyo jaahaaga iyo lisaankaaga iskugu dar.
Qof kasta oo muslima oo damiir leh inuu ka dhiidhiyo dhibaatada cadowgaas wado ayaa waajib ku ah. Qof kastana kaalinta uu ka geysan karo, hadday wax bixin tahay iyo dadka in la gargaaro iyo hadduu awood u leeyahay cadowga inuu ka hortago, intaba waajib ay ku tahay. Waxaana la yidhi: cudud midaysaanoon cabsayd ayaa cadow lagu celshaa, cadow waxaa lagu celshaa cudud midaysaanoo cabsay.
Mar labaad iyo mar saddexaad dadka noo soo qaban qaabsha xafladan waxaan leenahay lagu dhiirado, ha la gargaaro. Waxaa weeye shilinka la bixiyo adcaafad adcaafuu noqonaya.
Ololaha Bixi oo Badbaadi ee garab istaagga walaalaheena Gaza in laga wada qayb qaato. Waxa loo xulay dadka mas-uuliyiintana waxay ahayd qof kastoo maanta intaa fadhido kaligeed ma ahana, qof walba jamaahiira ku xiran, kumanaan dad ah ayaa ka dambeeya. Dadkaas ayaa la rabaa inaa fariinta noogula ximbaaro.
Gabagabada ayaa waxaa si wadajir ah loo soo saaray bayaan guud, taas oo lagu dalbanayo sii wadista gurmadkan iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen caawinaadda walaalaha reer Falastiin.
Muddo 2 sano ku dhow ayaa ummadda Soomaaliyeed ay wadaa in ay garab istaagto, gaar ahaan mukhayimaadka ama meelaha loo barakacay ee dadka dulmanayaasha ah ay gabaadka ka dhigteen.
Ayaa shacabka Soomaaliyeed uu ku qaybinayay, maaragtay, uu ka furay mukhayamaadkaas 30-kii ama 29-kii bishii Juulaay ee haddana soo dhaaftay, oo maanta laga joogo muddo 50 beri ah, ayaa si xiriir ah ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu u wadaa inuu furo madbakh ama jiko cunno lagu karinayo, dadka lagu quudinayo, 50-kaas berina aan joogsan. Arrintaa ayadaa maalin kasta waxay u baahan tahay lacag 5,000 ah oo dollar. Intaas keliya maahane, waxa weeyaan ay dheer tahay taakulooyin kale oo la siiyo dadka halka qoys uu ka soo haray.
Maxamuud Nuux, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.